Wiil yar oo curyaan ah oo mucjiso ah. Wiilkan yar oo curyaanka ah waa wiil ku nool jirkiisa nus, wuxuuna ku socdaa labada gacmood, wuxuuna ku dadaalaa cibaadada Allah isagoo u nool sida caadiga ah oo bini'aadmiga lixdiisa lixaad qaba ay u nool yihiin. Wiilkan yar oo lagu magacaabo Xafiyan Maxamed Muntasar ma ahan curyaannimadan uu la nool yahay mid uu ku dhashay ee waa shil ku dhacay isagoo 5 jir ah. Safar ay hooyadii ku welinaysay oo ay bas ku safrayeen, gaari weyn oo xamuul ah iyo gaarigii ay saarnaayeen ayaa isku dhacay. Hooyadii shilkaasi waa ay ka badbaaday, laakiin isagii ayaa curyaan ku noqday oo dhaawac ka soo gaaray shilkaasi ayuu ku curyaamay. Xaafiyan marka uu dhaawaca soo gaaray, isbitaalka ugu weyn ee magaalada Aljeeriya, caasimadda dalka Aljeeriya, ayaa la dhigay, halkaas oo hooyadii ay kula tacaalaysay. Kadib waxaa daaweyn loogu qaaday waddamada Jarmalka iyo Indiya, taas oo suurtogelisay in uu ku noolaado nus jirkiisa ka mida. Xafiyan oo haatan 17 sano jir ah wuxuu dhigtaa iskuul madaraso. Waa wiil dhallinyaro ah oo cibaado badan. Dadka waxay la yaabeen noloshiisa iyo sida uu u cibaadaysto. Dowladda dalkaasi Aljeeriya ayaa taageero u fidisay Xafiyan. Aabbihii wuxuu sheegay taageeridda dowladda Aljeeriya in ayna ku filnayn oo wiilkiisa dhibaato uu ka qabo beerka, isagoo ka codsaday dadka muxsiniinta islaamka ah in ay soo kaalmeeyaan wiilkaasi si beerka wax looga bedelo. Waxaa intaasi kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenii gaabnaa ee wiilkaasi mucjisada aan idinkugu soo gudbinaynay. Haddii aad ka heshay, fadlan share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, isla markaasi like inoo saar channelka, ka iloobin inaad subscribe saarto. Mahadsanid.